Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan iyo waqti kasta oo ay idiin tahay. Waa Somali Scope News iyo Airo TV oo mar kale idin leh waqtigu hayni wacnaado. Saaxiibayaal, sida aan la soconno, 12-kii saacadood ee lasoo dhaafay Muqdisho waxaa ka taagneyd xaalad anfariira, taas oo salka ku haysa dagaalkii 12-kii saacadood socday una dhexeeyey xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo iyo kooxaha markaasi mucaaradka ah ee iyagu kasoo horjeeda. Haddaba dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo xaaladdu haatan sida ay tahayba waxaa ila falanqeynaya saaxiibkay Cabdulaahi, saaxiibkay Faysal Cabdulaahi. Faysal, soo dhawow marka hore.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cabdilfataax. Runtii waan kaaga mahad celinayaa. Run ahaantii, saad sheegtay, qolqolatooyinka magaalada Muqdisho ka dhacay shalay ilaa xalay ilaa maanta, oo dadka Soomaaliyeed in badan oo ka mid ah weli liqi laayihiin, dad badan oo kalena ay runtii ay aamineen in laga gudbay xilligii gacanka hadalka. Waa waxyaabaha dadka Soomaaliyeed ee jecel nabadda ee baraha bulshada ku faafinayaan. Dagaalkan waxaa la leeyahay wuxuu ahaa mid laga baaqsan karay, maadaama bulshadu ay waxa ka dhexeeya ay soomaalinimo tahay oo siyaasad ay tahay, siyaasadda iyo soomaalinimadana ay dee ay leedahay waqti iyo qaab loo wax loo dhiraandhiriyo. Sida qaalibka ah, ururada mucaaradka maadaama ay sheegeen 4ta bisha Juun inay Madaxweyne Xasan wixii ka dambeeya hadduuna xal la iman ama tanaasul inay abuuri doonaan inay iyagu sharciga gacantooda ku qaataan, wayna ka soo hormartay.
Maantayna ahayd laakiin.
Maantay arrintu ahayd, laakiin xalay bay ka soo hormartay.
Shalay galab bay dagaalku
ayuu bilowday. Waxaa la leeyahay halka uu ka degan yahay wasaarihii hore ee Xasan Cali Khayre oo uu la joogo ugaaska guud ee beelaha Murursade ayaa la weeraray. Marka labada siyaabood oo hadalku u dhacayo ayaan soo qaadan doonaa. Xasan Cali Khayre, wasaarihii hore, wuxuu Twitterkiisa ku soo qoray inay ayaan darro tahay in madax dhaqameed aanu kala hadlayno aayaha dalka in ay dowladdiina soo weerartay. Waa hadalkiisa. Sidoo kale waxaa isla markiiba hadal Twitterkaasna kusoo qoray taliyihii hore NISA Fahad Yaasiin, oo isagana sheegay in ay runtii ay markii ugu horreysay taariikhda hogaamiye ama hogaan dhaqameed ay dowladii weerarto markii ugu horreysay ay tahay. Halkaas marka labadooda ay marinayaan, dowladdii madaxweyne isaguna isla markiiba statementii bay soo saareen oo ay leeyihiin ciidamada qaranka oo ilaalinaya amnigii dalka ilaalinayo ayaa la soo weeraray. Halkan marka waxaa ka dhacday midi midi ku taag, midi midi ku taagtay. Kadib ciidamadii waa isku ruqaansaday. Saad la socoto, Xamar waxaa ka jira hogaamiyaashu ama madaxda ciidamo gooniyay leeyihiin.
La Jooga intooda badan oo dowladdana ka tirsan.
Qaarna dowladdana waa ka tirsan iyo kuwa si gooni ah private ah oo madaxda u gooni ah. Marka waxaa la leeyahay labadii ciidan ayaa isku dhacay, oo Xasan Cali Kheyre ciidankiisii iyo ciidankii dowladda. Taliyayaal waxaa jira magac leh oo aada loo qadariya oo iyaga laftooda waan waan ka dhex waday, laakiin waan waantii waa lagu guuldaraystay. Sidaasuu dagaal ku bilowday sida la leeyahay.
Dagaalkan ilaa xalay socday, dowladdu waxay qorsheynaysay inay soo afjarto Xasan Cali Khayre oo kaleete, ciidamada in lagala wareego, booskana la qabto, sidaasna mucaaradka lagu shaqeeyo. Laakiin tan iyo xalay waxaa la loodin waayay Xasan Cali Khayre, halka Madaxweyne Sheekh Shariifna la sheegayo in ciidamo beelihiisa ay kusii biirayeen mar markaas dambeysa ay kusii biirayeen.
Waa sidaa.
In Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo afjari waayo Xasan Cali Khayre oo keli ah oo ciidanka beeshiisa ay waardiyenayaan, taas maxay ka dhigan tahay?
Waxay ka dhigan tahay sida magaalada Muqdisho madaxda joogto ay u hubaysan yihiin. Runtii waxaa la yidhahdaa qoodha maaragtay, qoodha qoodhi meel kuma wada heshiiso. Meeshaan mar hore in lagu kala baxo Soomaad kale magaalada Muqdisho ama dowladeena u hadho ama mucaarad ku hadho, waa sida ay qorayaan dadka Soomaaliyeed ee muwaadiniinta.
Aad u weyn.
Saad la socoto, Xasan Cali Kheyre wuxuu haystaa ciidan aad u tiro badan oo dabaabaday iyo yacni aad u xoogan. Sheekh Shariif waxaa la sheegaya inay ciisaa sheegtay ciidamadiisa ay soo galeen. Weliba waxaa la soo qorayaa gawaarida gaashaaman oo saddex waaweyn ah ciidamada Sheekh Shariif inay gubeen oo dowladda, ciidamadii dowladda ka socday.
Taasoo ay ka mid tahay gawaarida ay bixisay dowladda Turkiga.
Waa sidaa.
Halkaas ceeb weyn baa oo fadeexad baa.
Ceebaha waan u imanaynaa. Waxaa kaloo jira isla su-aashaad weydiisay ahayd Xasan Cali Kheyre oo qof qura inay dowladdii ay intaa loodin kari weydo. Taasi waxayna tusinaysaa sida ay u awood u tahay ama u awoodooda u baaxad weyn u leedahay raggan maaragtay siyaasiyiinta ah. Waa la dhayalsanayay.
Waa la fududaysanayay.
Dowladda federaalka dad yani dhaliilayay waxay lahaayeen Madaxdu waxay u haysatay wax fudud in Xasan Cali Kheyre lasoo afjari karo, isagana lasoo qabto, laakiin tan waxay na tusinaysaa hadda in magaalada Muqdisho ay awoodo waaweyn oo isku huursan ay ku loolami karaan, weliba magaalada ay soo gaari karaan waxyaabo burbur baaxad leh, oo weliba dee dadka Soomaaliyeedna maanta ay u riyaaqayaan nabadda iyo magaaladii oo lagu soo noqonayo, adduunkii oo soo aaminaya amnigii magaalada ka jiray, Soomaalidii oo aada ugu soo xoomaysa, waxyaabahaasoo kale runtii laga. Marka waxaa la leeyahay markaa Xasan Cali Kheyre isaga laftiisa wuxuu tabanayaa waxyaabo badan, laakiin raggii saaxiibadii ahaa ee badnaa iyagana waxay ku jiraan baa la leeyahay xagga dhufaysiya ku jiraan. Qaar baa le maalinta baan kusoo biiraynaa. In lagu soo biiro oo dowladda iyo mucaaradka magaalada ku dagaalamaana waa runtii wax foolxun.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur, siyaasiyiin badan oo olog la ahaa oo madasha mustaqbalka ka wada tirsanaa, hadday noqon lahayd maamulada madaxweyne Said Cabdullaahi Deni oo kale, Axmed Madoobe oo kale, raggaas lama hayo.
Raggaasi in badan oo ka mid ah afkay ka taageerayaan waxa dhacaya.
Iyo dhaqaale ahaan waa suurtagal Soomaaliya.
Sida la sheegayo, tusaale haddaan usoo qaato Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale, shir deg deg uu qabtay, wuu hadlay, si xoog uu hadlay, laakiin dagaalka muuse soo gelin.
Maxaa sababay?
Runtii waxaan oran karaa dadka qaar weli waxay aaminsan yihiin inaanan gacan ka hadalkii la gaarin oo ay weli wax la xallin karo. Haddii laakiin xalka uu raago oo beesha caalamka oo dee qoladan ku dhex jirtana ay gacanta kala baxdo, waxaa suurtagal ah ciidamo badan oo banaanka ka iman doona, xataa magaalada Muqdisho dibaddeeda joogo oo dabaabadoogii waxooga wato, inay iman karaan baa la leeyahay.
Sidaynu la socono, Faysal, Mahad Maxamed Salaad baa loo soo diray ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre 12 saacadood oo xabaddu dhinac walba ay u dhacday.
Waa sax.
Sidee isku aamineen, sideeba Khayre ku aaminay Mahad Salaad oo gacanta midig ee Xasan Sheekh Maxamuuda?
Waa su'aal mudan, waad ku mahadsan tahay. Waxaa la aaminsan yahay Mahad Salaad iyo rag badan oo kale oo magaalada jooga oo siyaasiyiin ah inay erga ahaan qadka telefoonka lagu wada hadlay, Lagu dhameeyey hawsha.
lagu dhameeyey hawsha.
Xasan Cali Khayrena lagu qanciyey dagaalka intuu sii socon lahaa inuu aagbadasho. Waa dhufays buu ku jiray oo gurigu yani meeshuu ku jiray, inuu aagbadasho, ugaaskana laga saaro meesha xabadda ka dhacayso. Mahad markaa waxaa laleeyahay qadkii horey arrinta loo soo dhameeyey, haddana waxa uu ugu yimid xurmo.
Linki lagu xiriirinayo dhanka ugaaska in meesha laga saara ah, taasaa fududaysaa la oran karaa.
Taasna dhaqankana xataa wuu ku jiray, maadaama khayradhaan badan oo dhaqanka Soomaaliyeed, ugaaskana dhowaan waaweda la boqoray, la caleemo saaray, khayradhaan badan baa timid. Marka in la tanaasulo ayaa meesha ku jirta.
Waa laga maarmi waayey.
Waa laga maarmi waayey. Midda kale, hadalkan iyo u kala garnaqani Mahad Salaad runtii waa shaqadiisa, Maadaama ay culaysyo waaweyn oo magaalada kulaalaya oo fursadahan ka faa'iideysan kar ay jiraan, in uu cimaamadda ku dhex tuurto wuu ku qasban yahay.
Waa shaqadiisa. Oo isaalka sumcad uu ka helo.
Halkaa uu sumcad ka helo, Khayrana lagu qanciyo inuusan isdhiibin, laakiin si uu u turo magaalada iyo dowladnimada. Marka wada socodkooda xataa dad badan oo Soomaaliyada daawanaya aad bay u soo dhaweeyeen, Maadaama nin dowladda ka socday iyo ninkii mucaaradka ahaa ay wada socdaan.
U soo dhaweeyeen.
Waxaa halkaa ka muuqata xoogaa ilbaxnimo ah runtii.
Maraykanka iyo Ingiriisku warbixinay ka soo saareen bartooda Twitterka ku soo qoreen inay arrintan ay ka xun yihiin. Bal faahfaahin yar haddii aad nala wadaagto.
Dowladda Maraykanka iyo Ingiriiska inta badan waxaad moodaa siyaasad ahaan Soomaaliya inay aad ugu fogan yihiin, faragelin weynna way ku leeyihiin. Maraykanka oo kale maanta wuxuu ka hadlay inay ahayd arrin aan loo baahnayn in Xamar uu xalay dagaalka dhaco, maadaama beesha caalamka iyo annagoo Maraykanka ay isticmaaleen aanu meeshaan wakhti badan gelinay. Hadday arrintaas socotana waxay dib u riixi kartaa bay yidhaahdeen nabadda iyo isku halleynta dowladnimada.
In dib loo laabto.
In dib loo laabto. Arrintaa waa digniin Maraykanka hadalkiisa. Ingiriiska sidoo kale unbuu oga hadlay. Wadamada loo yaqaano kuwa saaxiibada Soomaaliya ama qoladan Xalano dhufaysyada ka qodatay, iyaguna waxay sheegeen inaan loo dulqaadanaynin. Weliba hadda waxaa soo dhacay qoraal odhanaya madaxweyne Xasan waa in uu dhiga yani colaadda, waa inuu joojiyo, weliba waa inuu hadlo oo uu ku baaqo wada hadal. Arrintaas marka waxay u muuqataa waa goodin iyo qasab iyo digniin, saddexdaasay isugu jiraan. Marka haddii saddexdaasiba ay meesha ka soconayaan, madaxda Soomaaliyeed waxaa qurux badan intii ay iyagu noqon lahayn dad wax loo yeeriyo inay iyaga isqanciyaan oo ay bal marka hore miiska wada yimaadaan.
Yimaadaan.
Runtii.
Faysal, ugu dambayn, saameyn taban haddii ay noqoto dhan shacab iyo dhan dowladeedba, maxaa ka dhashay 12-kaa saacadood dagaal ku socday?
Run ahaantii dhinaca markaan eegno taban oo kale oo ama shacabka Soomaaliyeed aad bay uga niyad jabeen.
Waxaanu daawanay in dhoweyd magaalada Muqdisho laga qaxay lama arag, waan loo soo socday un. Yani hooyooyin iyo caruur yani silicsan oo qaxaya oo xabadaha dushooda ay ka duldhacaya ayaa la arkaya. Dadka Soomaaliyeed oo runtii aad moodid inay maalmahan kasoo yara doogayeen dhibaatooyinka noocan ah, waxay runtii inta badan lahaayeen dowladdu waa inay shacabka u tudho. Waxaa kaloo la barbar dhigayey, tusaalahaan haddoo soo qaato Etoobiya oo kale, Tigreega iyo Axmaarada dagaalkii dowladda Etoobiya ay la gashay, yani magaalooyinka laguma dagaalamin. Tigreeg oo kale Maqale iyo Aksum iyo Lalibela way ka baxeen. Axmaarada Gondar iyo Gojam iyo Baxardaar iyo bannaankay ka aadeen. Marka siyaasiyiinta Soomaaliyeed waa inay ka koraan baa la leeyahay inay shacabka ku dul dagaalamaan, waa inay haddii israadsanayaan ay dibadda uga baxaan magaalada. Shacabka Soomaaliyeedna mar walba waxay lahaayeen dowladdu maadaama mas-uuliyadda iyadu hayso waa inay shacabka inay u tudho. Dhinaca kale markaad eegto, in laisxakameeyo oo waqti intaa lagu soo ekeeyo, runtii waa arrin wanaagsan. Laakiin haddii ay xakamaha arrintu goosato oo waanwaantan hadda la wado ay si kale u dhacdo, runtii waxaa la filan karaa magaalada Muqdisho yani waxaan u qalmin inay ku dhici karaan.
Faysal, aad baa mahadsan tahay.
Adiga mudan.
Saaxiibayaal, qoori xiro kuma heshiiso. Dabcan waxaad moodaa inaysan fara ka qodnayn xaraaradda dagaal ee hadda bilaamatay, laakiin saacadaha soo socda waxaynu ila wadaagi doonaa hadba wixii soo kordha iyo xaaladdu meesha ay ku dambayso, haddii waanwaan la isla aadayo, haddii la isgaadayo oo dagaallo kale la aadayo, haddii la isku xaniya sheeganay, inta way la socodsiin doonaa. Aad baa u mahadsantihiin. Haddii aad fadlan uu soo gaaray muuqaalkan Somali Scope News iyo Airo TV aad ka daawanaysaan, waxaynu kaa codsanaa inaad subscribe saartaan, followna inoo saartaan, meel fogna aad inoo gaarsiisaan. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Global Network TV fuuldura miidiyaa ammayyaa keessatti invest godhaa. Har'a shareholder taa'aa.
Waad ku mahadsantihiin imaanshihiinna. Waannu idin soo dhoweyn. Rowda Center waxaan diiradda saarnaa bogsashada,
taageerada iyo inaan dib u dhisno kalsoonida nafta. Waxaan u shaqaynaa si wada jir ah.
Maxaa yeelay soo kabashada waa safar wada jir ah.
Soo dhowaada.
Soo dhowaada.
Waana idin garab joogaynaa.
Kusoo dhowaada xarunta Ibnuqayim ee barashada Qur-aanka.
Alxamdulilaah, waxaan dhammeeyey juskii ugu horreeyey.
Maasha Allah, hambalyo.
Macmacaanka iyo biza macaan.
Dhibaatada dhammaan adduunka ee dukaamaysiga internetka, Eastley Soko waa jawaabta. Alaabtaada DJ, dahabka qurxoon, ka soo dalbo meel kasta.
Iro TV waxay kaa caawin sidii loo samayn lahaa xayeysiin ka hadlaysa ganacsigaaga. Nagala soo xiriir irotv@gmail.com.